Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. Waxaa jira saddex arrimood oo dumarkeennu ay kala xishoodaan ragga qaba. Saddexdaa arrimood ayaynu insha Allah muuqaalka ku sheegaynaa. Haddaba weligaa saddexdan arrimood ha kala xishoonin ninka ku qaba ee kuu xalaashaa. Haddii aad kala xishooto, waxaa iman doona inaad hadhowto aad isciilkaambido, sidoo kale sharafta qoyskaaga iyo sharaftiisa iyo guud ahaan labadiinaba inima fiicna. Haddaynu ta koowaad ku soo dhowaanno, waa galmada iyo gogasha. Arrintaasu waa arrin ninkuna u baahan yahay, xaaskuna ay u baahan tahay. Markaa xilli kasta oo adigu dumar ahaan aad u baahato ninkaaga inaad weydiisato, waa mida xaq ugu leedahay. Weliba inaad ka dheragto oo sidaad u doonaysa ay wax u dhacaan ayaa muhima. Weydiisinka aad weydiisanaysaa ha ahaado mid xurmaysan oo xishood iyo qaab asluubaysani ku jirto, laakiin yaanu ahaanin mid aad gaadho heer aad la aamusto ama gebi ahaanba aad weydiin kari weydo ninkaaga. Haddii markaa uu ku qancin waayo xaaladaha soo kordha, xataa in daweyntiisa aad kala qayb qaadato. Haddii uu gogasha ku fiicnaan waayo, maxaa kugu dhacay, saynu wax samaynaa, halkaynu ka wareegnaa, qorshe aad isku og tihiin waa inay markaas qorshaha aad qayb ka noqota. Talabaad waa gobsoorka. Gobsoorka waxaa jirta mararka qaar xaaska in la martiyo, gabdho walaalaheedii ay u yimaadaan ama ehelkeedu u yimaado. Markaa ninka waa inaad uga qaataa gobsoor. Ninku haddii aad ku og tahay oo uu haysto oo garashadiisu aanay badnayn, waa inaad ku tiraahdaa dadkani way naga tegayaan ee gaadhi raacooda iyo inaad wax sii siiso iyo gobsoorkooda iyo ambabixintooda, haddii ay meel fog kaaga yimaadeen iyo haddii ay meel dhow kaaga yimaadeenba waa inaad weydiisaa. Inaad ka xishooto maaha, laakiin shardiga ku xidhani muxuu yahay? Waa inuu haysta arrintaa awoodaa oo garashadii uun meesha ay ka yara maqan tahay ama uu hilmaamsan yahayba, uu ilowsan yahay, waa ibni aadani. Waa inaad xasuusisaa se, laakiin qaabkaad u xasuusinaysaa waa inuu ahaadaa qaab aada u farshaxanaysan oo aan keeni karin inay markaa ay dhibaato qoys ay timaado. Ta ugu dambaysa waa gambada. Gambada haweenaydu ragga qaba qaar baa waxay sameeyaan, waxay moodayaanuun cuntada ay cunayso iyo guriga waxaa lagu karinayo ninku inuu mas-uul ka yahay iyo guriga inuu sameeyo, laakiin waxa uu ninku sidoo kale mas-uul ka yahay gabadhu waxay xidhanayso gambadeeda. Haddii uu garan waayo gambada xidhanaysa gabadhu, inuu soo iibiyo maryaha, garbasaarta, waxay xidhanayaan ee dumarku markaa gaar ahaan xaaskiisu, haddii uu fahmi waayo oo uu isleeyahay intay gurigooda ka soo qaadatay baa u taalla ama shandadaa u buuxa, xaq bay u leedahay haweenaydu inay weydiisato oo ay ku tiraahdo gambadaydii ama maryahaygii baa dhammaaday, kuwaas iyo kuwaasaan doonaya, waanay ka xishoonin. Saddexdaas ayaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.